Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio London. Maalintu waa Khamiis, bishuna waa 21, bishuna waa bisha May ee shanaad, 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidnillahi kariim, iyo anigoo ah wariyihiini Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Waxaynu ku jirnaa sanadka hijriyada 1447, iyadoo bilaha 12-ka ee ku jiraahi dhammaantood ay yihiin bilihii Islaamka, laakiin marka la fiiriyo bilaha qaar dhammaantood ay yihiin kuwa maalmahoodu ay khayrku uu ku badan yahay, iyadoo si gaara diintu ay xustay. Iminka waxaynu ku jirnaa bishii Dulxaji, oo ah xilliga ay muslimiinta adduunka intii awoodule Allah awoodulehen u gartay ay tagaan dhulka barakaysan oo halkaa ay waajibaadkii kusoo gutaan iyo rukun ka mida rukumada diinta Islaamka. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiintu waxa ay yihiin kuwo u darbada oo ku dadaala sidii ay si fiican ugu gudan lahaayeen Allaha awoodalana ay ka baryaan inuu Ilaahay ka aqbalo, halkaasna ay ku ducaystaan, muslimiintana guud ahaanba ay ugu duceeyaan. Haddaba 10-ka maalmood ee Dulxaji ugu horeeyahi waa 10 maalmood oo diinta iyo Qur-aanka lagu sheegay inay aada u khayr badan yihiin, oo ay tahay in la isxasuusiyo siyaabaha kala duwan oo ay dadku uga faa'iidi karaan mar dhow iyo mar fog, iyo weliba iyadoo laga sheekeeyo ciidda Ciidul Adxa oo iyada lafteeda la ogyahay inay ka mid tahay labada ciidood ee dunida Islaamka guud ahaanba laga ciido. Haddaba guud ahaanba arrimaha ku saabsan 10-kaas maalmood iyo khayrkooda iyo ciiddaba waxaa ka hadlaya mid ka mid a culammada Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, oo ah Sheekh Cabdulbaasid, oo isagu ku nool magaalada Manchester ee UK.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Cagmadhige. Sidaad sheegtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan maalmaha kan aan ku jirnaa maalmihii uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay afdalu ayaami addunya, adduunyo maalmaheeda kuwa ugu qiimaha badan, oo ah 10-ka maalmood ee ugu horeysa ee bisha Dilxija, ama Soomaalidu ay Carafo u taqaano. Maanta waa maalintii afaraad. Marka maalmahanan waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa uu ku sheegay, weliba uu ku dhaartay oo uu leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashr." Ilahay wuxuu ku dhartay subax iyo maalmo 10 ah. Marka subaxaasina Ilaahay uu ku dhaartay, fajrigaasi uu ku dhaartay, laba macno ayaa lagu sheegay: inay tahay maalinta sagaalaad oo xujaydu ay Carafa aadays markay salaad subax dukato, ay Mino ku dukato, ama maalinta 10aad oo maalinta ugu weyn oo xujaydu camaasha ugu badan ay sameynayaan, oo ay timaha xiiranayaan, oo ay dhagaxa tuurayaan, oo ay xoolaha gowracayaan, oo haddana dawaafo ifaadiya xajka rukni ama arkaan ka mid a ay sameynayaan. Marka maalmaha kan waa maalmo aada u qiimo badan, waa maalmo aada u sharaf badan. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu leeyahay: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Nabi alay salam wuxuu le: maalmo ma jirto qofka mu'minkaa camal saalixa uu sameeyo oo Ilahay agtiisa kaga qiimo badan maalmaha kan. Markaasay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, xataa jihaadka qofkii aaday miyuu ka fadli badan yahay?" Waxa uu yidhi: "Haa, ilaa qof dagaalka jihaadka aaday inay kelimada Ilaahay kor noqoto, haddana aan waxba la soo noqonno, maalkiisiina waayey, xoolihiisiina waayey." Marka adoo gurigaada jooga ayaad qofkaas oo kaleeto ama qofkaa jihaadka aaday ajirka uu leeyahay oo kale iyo qofka muuminka uu leeyahay. Marka camalka saalixana haddee wax la koobi kara maaha. Haddaad soomi karto waa wax aada u qiimo badan. Haddaad salaad badan dukan karto waa wax aada u qiimo badan. Haddii qofku uu sadaqaysan karo waa camal saalix wanaagsan. Hadduu Qur-aan badan uu akrin karo waa camal saalixa. Haddii uu, maxaa lahay, adkaarta iyo dikriga uu badin karo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allahi alcadiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, intaasoo dhan oo dikriga Ilaahaya oon xisaab lahayn, qofka haddii uu badin karo waa wax aada u qiimo badan waay. Marka maalmaha kan qofka mu'minkaa inuu isku dayo inuu wixii wanaaga oo camal saalixa oo Ilaahay ugu dhowaan karo inuu sameeyo, inuu waxyaalihii Ilaahay uu xarimayna uu ka dheeraado. Waa maalmo aadan ogeyn inaad sanadka dambe aada gaari doonto.
Marka aan ka faa'iidaysano oon Ilaahay ugu dhowaano oon camal saalix aan samayno oo aan dadaalno, oo dad badan baa jiro oo khayrka iyo wanaagga raadinaya laakiin aan ka warqabin. Kuwaa gaarsii oo u sheeg. Dadku inta badan baraha bulshada iyo social media isticmaalaya, ka qeyb qaata khayrka inaad faafisaan, wanaagga inaad faafisaan oo aad ummadda aad gaarsiisaan. Ilahay waxaan warsanaynaa inuuna hanuuniyo, camal saalixan ugu duwo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wararka ka imanaya dhinaca gacanku waxay yihiin kuwo si aada iyo aada loo eegayo, ishana loogu hayo waxaa dhici kara daqiiqad ilaa daqiiqad. Laakiinse waxaa soo kordhay arrinta ku saabsan in dowladda Bakistan ay aada u soo kordhisay barnaamijkeeda ah siday usoo nooleyn lahayd dhexdhexaadinta, iyadoo ay magaalada Tehraan ay ku sugan yihiin laba wafdi oo ka socda dhinaca waddankaasi Bakistan. Ninka ugu sarreeya ciidamada guud ahaanba dalka Bakistan oo ah Field Marshalka lagu magacaabo Asim Munir iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Khamiis ay ahayd inuu joogo. Waxaa kaloo isaguna dib usoo laabtay isla toddobaad gudihiis wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Bakistan oo lagu magacaabo Muxsin Naqvi. Ujeedka reer Bakistan waxa uu yahay inay ka hortagaan inay xabad danba ay qush tiraahdo, taasoo ay u jeedaan Eeraan iyo Amerikaanka nabad in la dhex dhigo si adduunyada saameynta dagaalku ugu yeeshay ay markaa meesha uga baxdo. Madaxweynaha Maraykanka ayay ahayd in wakhti aan fogeyn uu horey u sheegay dagaalka oo uu qaadi lahaa oo uu isdiyaargaroobay oo uu darbaday inuu u hakiyo codsiyo uga yimid dhinaca wadamada gacanka ay saaxiibka Amerikaanka yihiin, sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida Qatar iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta. Iminkana wafdigaas ayaa jooga reer Bakistan oo loo maleeyo inay wax badan soo kordhi karaan, maxaa yeele qodobo dhowra ayay keeneen oo ka yimid oo cusub dhinaca Maraykanka oo ay maamulayaasha dalka Iiraan ay eegayaan. Laakiinse waxaa jira xanuun madax xanuunihi nin uu ku dhacay oo isagu jooga gobolka, marka la fiiriyo aadna uga carooday arrintaas ah in dagaalka la hakiyo. Waa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo Axaddii iyo weliba shalay telefoonka kula hadlay Donald J Trump oo jooga Washington iyo isaga oo jooga dhinaca Tel Aviv. Netanyahu waxa uu ku goodinayey oo uu Amerikaanka ka rabay iyo Donald J Trump inaan la joojin ee dagaalka la qaado, isaguna uu ka qayb qaato, laakiin ma aanu jeclaysan hakinta la hakiyey, taasoo la sheegay in muran xoogli uu soo dhex kala dhex galay markay wada hadlayeen Netanyahu iyo Donald J Trump. Wariyaal ka tirsan wariyaasha warbaahinta caalamka sida CNN oo kale ayaa mid ka midihii waxa uu sheegay in laga soo xigtay saraakiil Amerikaana in Netanyahu uu aada uga carooday hadalka Trump oo ah in dagaalka la hakiyo oo markaa wadahadalka loo hiliyo, isagoo sheegay inay laga maarmaan ahayd in lasii wado dagaalka oo annagoo Israa'iil aan diyaarnahay si loo dhammaystiro qorshihii iyo barnaamijkii markii horeba la degsaday, oo uu sheegay dhinaca Iiraan haba yaraatee inaanay markaasi waxba ka dhammaanin oo ay weli tahay in la weeraro sida uu qabo Netanyahu. Laakiinse marka la fiiriyo arrinkan isaga ah, waxay u muuqataa Trump inuu dhegaystay dhinaca Bakistan iyo dhinaca gacanka iyo iyada lafteeda loo arko Amerikaanka saacadda la joogo inaanay faa'iida ugu jirin inuu dagaalka mar kale uu ku laabto. Haddaba culeysyadaas oo jira oo dhinaca Israa'iil ah ayaan la ogeyn waxyaabaha ka iman kara dhinaca Iiraan marka la fiiriyo iminka wafdiga ku maqan ee labada dhinaca ama labada qayba ee dhinaca militariga ninka ugu sarreeya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan. Dhinaca kale, wararka Iiraan waxaa ka mid a shalay ilaa 26 markab, maraakiib ka badani, inay gacanka Hormus ay mareen, kuwaasi oo ay la socotay qaabkay u gudbayaan dowladda Iiraan sida awalba ay hore u qorshaysatay. Lama oga waxaa ka iman kara, iyadoo Amerikaankuna hore ugu goodiyey maraakiibta lacagta bixisa ee Iiraan siisa ee soo gudubta gacanka Hormus inay mudan doonaan cunaqabatayn marka la aqoonsado maraakiibta ay yihiin iyo wadamada intaba ay kasoo jeedaan. Haddaba arrimahaasi waa arrimo sidaa u cakiran. Waxaa la eegayaa barnaamijka dib u eegeyso ee Maraykanka ka yimid dowladda Iiraan iyo wufuudan Bakistan waxyaabaha ay kala soo laabtaan maanta oo Khamiisa ilaa berri oo Jimcaah, taasoo Trump uu sheegay isku maqnaashaha laysku maqan yahay inuu laba dhalin karo, oo midna ay tahay nabad in la gaaro, midna ay tahay weeraradii iyo colaadihii inay dib u bilowdaan. Laakiin adduunyada oo dhan dhammaanteed ay isku raacsan tahay inay habboon tahay in nabadda loo hiiliyo, gacanka Hormuus uu furmo, markaasna tamarta adduunka iyo shidaalka qaaliyoobay iyo gaasku ay markaasi ay dhulka yimaadaan meesha hadda ay cirka isku shareereen oo waxyaabo badan oo adduunka ka socday maalinka maanta haba yaraatee aanay ka soconin. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London.
Wararka ka imanaya dhinaca WHO oo ah laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha caafimaadka ee Geneva waxa ay sheegeen culays xoog leh inuu jiro oo ku saabsan cudurka Eboolaha ee ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyo weliba qof ku dhintay iyo qaar uu ku dhacay waddanka ay dariska yihiin ee Uganda, iyo weliba saansaan kale oo laga sheegay South Sudan. Ninka isagu madaxda ka ah WHO, Tedros Ghebreyesus, waxa uu shaaca ka qaaday in adduunka loo sheegay in xaaladdu aysan ahayn sidii loo malaynayay oo ay cuslaan karto, laakiin haddana aanay gaari karin heerkii cudurkii coronaviruska ee 2019 adduunka oo dhan asiibay. Laakiinse nin isagu la taliya oo ka tirsan dhakhaatiirta WHO la talisa oo lagu magacaabo Dr Morthy ayaa waxa uu sheegay iminka inay miiska saaran yihiin mid uun in la qaato laba tallaal oo la eegay oo la tijaabiyey, laakiin aan weli go-aan laga gaarin midka ku habboon in cudurkan Eboolaha looga hortegi karo inta aanu bini aadamka asiibin. Wararku waxay sheegayaan iminka inaanu jirin tallaal iyo daawo Ebola, taasina ay keenta halka uu ka dilaaco dadka oo dhan inuu galaafto. Waxaa loo maleeyaa haddii go-aan la gaaro labada laysbarbardhigayo ee tallaal in mid ka mida lagu diyaarin karo, sida ay sheegayaan, ilaa 9 bilood oo soo socota, taasoo ka dhigan inay ku beegmi karto haddiiba hadda la bilaabo ilaa horaanta 2027-ka. Ilaa 139 qofood ayaa ilaa haatan dhimatay, ilaa 600 ayuu guud ahaanba ku dhacay sida la sheegayo. Wararku waxay sheegeen culaysku inuu ku badan yahay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ah dal isagu mutay cudurkan ilaa 17 jeer inuu kusoo laalaabtay marka laga bilaabo 1976-dii. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba xaaladaha cudurkan iyo sida ay wax yihiin, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Rushiya iyo China waxa ay sheegeen in is-araggii labada maalmood ay isarkeen madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha dalkaasi China, iyo madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin ay u arkaan inay wax badan ay wada gaareen oo heshiisa, taasoo macnaheedu uu yahay wax wada qabsi. Ninka lagu magacaabo Putin waxa uu u arkaa booqashada uu ku tegey magaalada Beijing inay tahay saaxiibo hore oo saaxiibo ahaa oo markaa isu yimid, wax badanna wada kordhinaya. Waxa uu yidhi Putin: "Waxaan la kulmay saaxiibkayga qaaliga ah." Xi Jinpingna waxa uu yidhi: "Waxaan la kulmay saaxiibkaygii muddada dheer aan saaxiibka ahayn," iyadoo labada dhinacba ay isarkeen amaba labada hogaamiye Rushiya iyo China ilaa intii ay bilaabeen inay wada shaqeeyaan iyo xiriirkan oo ay xilalka labadooda u kala qabteen labada dhinac 40 jeer in ka badan. Laakiinse warar ayaa sheegaya in aan laysla gaarin ama aan la shaacin arrinka ku saabsan dhuunta saliidda qaadaysa ee labada dhinac, laakiinse la sheegay saaxiibtinimadooda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo isku kalsoonidoodu inay tahay mid aada u sarreysa marka la fiiriyo labada dhinac, iyadoo weliba ay sheegeen saaxiibtinimadoodu inaysan ahayn mid duulaan lagu yahay nabadda dunida, laakiin ay tahay in la qiimeeyo oo la ixtiraamo oo laga hadlo wanaagga in la dhowro guud ahaanba qawaaniinta caalamiga ah ee markaas adduunka ka jirta. Putin si aad iyo aad ayuu u bogaadiyey booqashada uu ku tegey marka la fiiriyo magaalada Beijing. Laakiinse waxaa jira jaraa'id kamida jaraa'idka dalka Rushiya iyo kuwa wadankaasi China in ay soo bandhigeen laba muuqaal oo laisbarbar dhigay, oo mid uu yahay Donald J Trump oo isagu kasoo kicitimaya Beijing oo Air Force One raacaya iyo Putin oo ka degaya, taasoo markaa loo fasiranayo laba nin oo aan siyaasad ahaan isjeclayn, in nina ka baxayay magaalada Beijing, nina uu gelayey oo uu tegayey, oo ah labaduba laba shaksi oo markaa xiriir la leh dalka China, laakiinse China ay tahay saaxiibkeeda koobaad marka la fiiriyo dalka Rushiya haddii la barbar dhigo wadanka Maraykanka xiriirka kala dhexeeya. Laakiin guud ahaanba Maraykanka iyo China waxay isla meel dhigeen waxyaabo badan oo dhinaca ganacsiga ah iyo waxyaabo badan oo dhinaca canshuuraha inaanay mar dambe isku soo rogin, iyo guud ahaanba in loo hiiliyo dhinaca horumarinta dhaqaalaha ee adduunka oo aan culays la saarin, mar hadday China iyo Maraykan yihiin labada wadan ee adduunka maalinka maanta ugu jeebka buuran. Wararka ka imanaya magaalada Freetown ee dalka Sierra Leone waxay shaaca ka qaadeen inay dowladda Sierra Leone ay noqotay dowladdii ugu dambeysay Africa iyadoo ogolaatay dadka muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee laga soo daabulayo ama laga soo dhoofinayo waddanka Maraykanka. Warbixintii ugu dambeysay magaalada Freetown waxa ay sheegtay in dayuurad siday ay soo degtay meel aan ka fogeyn oo garoon dayuuradeeda magaalada Freetown ee xarunta dalka Sierra Leone, iyadoo sida dayuuradaasi sagaal qofood, sagaalka qofoodna ay u dhasheen guud ahaanba qaaradda Africa. Sagaalka qofood lix ka midihii waa dalka galbeedka qaaradda Africa ee Ghana, mid kamidii wuxuu u dhashay dalka Guinea, midna waxa u dhashay dalka Senegal, midna waxa u dhashay waddanka Nigeria.
Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sierra Leone oo lagu magacaabo Timothy Musa Kaba, waxaana uu sheegay in dowladda Sierra Leone ay aqbashay dadkaasi iyaga inay soo degaan wadankooda mar haddii dalkii ay tageen ee hore oo aanay iska lahayn laga soo musaafuriyey. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay heshiis dhex maray Sierra Leone iyo marka la fiiriyo waddanka Maraykanka. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sierra Leone ay shaaca ka qaaday in ilaa 90 maalmood la ogol yahay inay joogaan guud ahaanba waddankooda, laakiin wixii ka dambeeya ay aadi doonaan dalalkii ay u dhasheen, walow qaarkood ay sheegeen si deg dega inay u bixi doonaan. Warfidiyaan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la arkayey dadka oo dhammaantood gacmaha ka xirxiraa, oo qaarkoodna laga soo qabtay wadooyin ku yaala waddanka Maraykanka, qaarkood laga soo qabtay Maraykanka iyagoo shaqo ku jira, qaarna lagaba soo qabtay amaba mid ka mid a isagoo kubad ciyaaraya magaalada Boston lagu magacaabo. Guud ahaanba ma aha markii ugu horreysay ee qaaradda Africa iyo meelo kale oo dunida la keeno dadka laga soo musaafurinayo dalka Maraykanka oo la yidhi sharci ma laha, taasoo ahayd waxyaabihii uu ku galay ololaha doorashada 2024 madaxweyne Donald J Trump, oo ahayd inuu dabada uga dhici doono dadka aan sharciga lahayn ee soo galootiga ee jooga waddanka Maraykanka, taasoo uu ku mutaystay marka la fiiriyo canaab badan iyo eed badan iyo culays badan oo ka yimid meelo badan oo adduunka ah. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in Maraykanku cunaqabateynta uu ka qaaday haweeneyda iyadoo dhinaca xuquuqda bini aadamka ugu qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Daanta Galbeed ee dhinaca reer Falastiin. Waxaa lagu magacaabaa Francesca Albanese. Maraykanka ayaa kusoo rogay cunaqabateyn, taasoo loo arkay inay ahayd arrin qalada. Kadibna markay soo rogeen cunaqabateynta Maraykanku, saygeeda ama odageeda ama ninkeeda iyo gabadheedu ay bishii February dacwad ay gudbiyeen ka dhan ah go-aanka marka la fiiriyo gabadha hooyadeed iyo ninka odaga xaaskiisa ee ah iyadoo haweeneydaasi lagu saaray cunaqabateynta. Laakiin aakhritaankii maalmo ka hor ayaa mid ka mid a garsoorayaasha dowladda waddanka Maraykanka ee dhinaca cadaaladda oo lagu magacaabo Richard Leon waxa uu soo saaray go-aan ah in laga qaado cunaqabateynta haweeneydaasi, maadaama loo arko in lagu xadgudbay xuquuqdeeda dhinaca xorriyadda hadalka. Iyadoo haddaba maalmahaas ay sidaas ahayd ayaa Ameerikaanku ay iminka go-aan ku gaareen in lasii meel mariyo hadalka garsoorahaas oo ah in gebi ahaanba cunaqabateynta laga qaaday. Iyada dhinaceeda warkama iman, laakiin gabadheeda iyo saygeeda ayaa hambalyeynaya go-aankii horena hambalyeeyey ee dhinaca garsooraha Richard Leon, go-aankan dambena hambalyeeyey. Gabadha Ameerikaanku waxay ku maageen haweeneydaasi Albanese, iyadoo iyadu ah wakiilka dhinaca xuquuqda bini aadamka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Daanta Galbeed, dhowr jeer inay sheegtay falal biniaadanimada ka baxsan oo ay Israa'iil ay ku kacday, taasoo Ameerikaanku aanuu jeclaysan, Israa'iilna aanay jeclaysan, taasina markaasi ay keentay cunaqabateynta noocaasiya in la saaro. Laakiin iminka cunaqabateyntii waa laga qaaday, waxaana la tix raacay garsooraha isagu u dhashay isla waddanka Maraykanka oo yidhi ha laga qaado. Maaha markii ugu horreysay ee shakhsiyaad kala duwan iyo dalal kale cunaqabateyn lagu saaro arrinta nacaybka ay Israa'iil markaasi nacayso in wax laga sheego, ee dalal badan iyo shakhsiyaad badan ayaa jiray. Laakiinse war dambe oo iminka soo baxay waxa uu sheegay in markii ugu horreysay Ameerikaanku ay cambaareeyeen Israa'iil, iyagoo ku cambaareynaya qaabka iyo sida loola dhaqmay kuwa iyagu u ololeeya xuquuqda biniaadamka iyo gargaarka ee Flotilla ka tirsan, oo markaas hadal gafa uu sheegay ninka amniga u qaabilsan ee mayalka adag ee xagjirka ah ee waddanka Israa'iil. Waxaana hadlay safiirka Ameerikaanka ka fadhiya magaalada Tel Aviv oo isaga lagu magacaabo Huckabee, oo yidhi arrinka uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi maba qaabka ula dhaqmay dadkaas ay u ololeeya arrimaha xuquuqda bini aadamku arrin wanaagsan haba yaraatee ma aha. Daawadayaal, iminkana qodobka ugu dambeeya waxa uu ku saabsan yahay dhinaca koobka dunida ee kubadda cagta. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa uu ka mid yahay dalalka soo baxaya 48-da ah ee tegaya dalka Maraykanka si ay ciyaaraha uga qayb galaan. Waxaa ugu dambeysay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay cayaaraha adduunka usoo baxaan sanadkii 1974-kii. Waa hagaag, waxaa jira diyaargarow ay sameynayaan guud ahaanba dalalka adduunku oo ciyaaro saaxiibtinimaha ay sii ciyaarayeen intay usii socdaan Maraykanka iyo Mexico iyo Canada, oo ah saddexda meelood oo ciyaaraha lagu martigelin doono. Laakiinse Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, maadaama cudurka Ebola uu ka dilaacay, waxaa la baabi'iyey oo meesha laga saaray ciyaaro tijaabo ah iyo sii sagootintii taageerayaasha guud ahaanba ay sagootin lahayeen ee ka dhici lahayd magaala madaxda waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Kinshasa, taas oo sabab looga dhigay cudurka Ebolaha, oo la yiri maadaama aan laisu dhaqdhaqaaqi karin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kooxda kubadda cagta xulkoodu kuma ciyaarayaan oo waa la baajiyey.
Taas beddelkeeda laba ciyaarood ayay ciyaarayaan inta aanay tegin waddanka Maraykanka haddii ay yihiin xulka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ciyaarta koobaad ee saaxiibtinimada waxay la yeelan doonaan xulka kubadda cagta ee dalka Denmark oo qaaradda Yuruba, waxaana lagu ciyaari doonaa magaalo ku taalla waddanka Belgium. Ciyaarta kale saaxiibtinimo iyo diyaargarowga iyo tijaabada, xulka kubadda cagta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee Chile oo ka socda Latin America, waxaana lagu ciyaarayaa garoon ku yaala magaalo ku taalla koonfurta dalka Spain. Kadibna 11-ka bisha waxa ay tegi doonaan halka lagu magacaabo Houston oo iyadu ka tirsan waddanka Maraykanka, oo ah goobaha ciyaaruhu ay ka dhici doonaan ee ah 11-ka magaalo ee ka tirsan waddanka Maraykanka. Kooxaha kale ee la sheegay in dhammaantood liiskoodii la gudbiyey waxaa kamid a xulka kubadda cagta ee dalka Masaarida ee waqooyiga qaaradda Africa. Waxaa la sheegay in uu hogaaminayo kabtankooduna uu noqonayo Maxamed Saalax. Waxa ay ka kooban yihiin 26 ciyaartooy. Ciyaar ayaa u dhiman saaxiibtinimo oo tijaabo ah oo ka dhici doonta Qaahira 28-ka bisha aynu ku jirna, waa toddobaad kadib, waxayna la yeelan doonaan xulka kubadda cagta ee dalka Masaaridu xulka kubadda cagta ee dalka Rushiya. Kadib ciyaarahaas marka la ciyaaro saaxiibtinimada ee 28-ka, ciyaartooydaas kamida Masaarida ayaa haraya. Kadibna 26 kale ciyaartooy oo uu hogaaminayo tababarahooda guud ee Hosam Xuseen iyo Maxamed Saalax oo kabtana ayaa aadi doona wadanka Maraykanka si ay uga qayb galaan tartanka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ee 2026-ka. Guud ahaan aad iyo aad loo diyaar garoobay dhinaca cayaaraha, laakiinse waxaa jira marka la fiiriyo dhinaca hoteelada iyo goobaha la degayo iyo shaqooyinka intaba in xoogaa culays laga muujiyey magaalada New York. Maxaa yeele magaalada New York waxay kamid tahay magaalooyinka lagu ciyaarayo weliba ciyaarta ugu dambeysa ee finalka ee 19-ka Juulay loo qorsheeyey 2026. Laakiinse nimanka iyagoo ku jira ururka dadka hoteelada iska leh ayaa heshiis gaaray markii ay muddo fadhiyeen. Waxaa laga shakiyey ama lasii shaaciyey in ay jiri doonaan shaqaalaha hoteeladu in ay samayn doonaan inay shaqada ka baxaan oo ay markaa banaanbax sameeyaan iyo shaqa ka fadhiisi. Taasina waxay culays ku noqonaysaa, baa layidhi, ciyaartoyda iyo dadka kale dalxiislayaasha iyo dadka kale daawanaya taageerayaasha ah. Laakiinse waa laga sii tashaday oo waxaa la sheegay in heshiis 9 sana uu jiro oo shaqaalaha hoteelada lala galay iyo ururadooda, oo taa macnaheedu uu yahay ilaa 25,000 oo shaqaalaha in heshiiskaas lala galay, iyadoo weliba lacag badani ay markaa bixi doonto. Waxaa hadlay guddoomiyaha ururka ee dhinaca hoteeleyda ee magaalada New York oo Vijay lagu magacaabo, oo sheegay arrintaasi in la dhageystay walaaca ay muujinayaan dadka hoteelada iska leh, oo yiri ganacsigu ama businesska waxaa lagu magacaabaa sidii hore maaha, oo waxay sheegeen tan iyo intii cudurka coronaviruska uu dhacay 5 sannadood ka hor in weli hoteeladu sidii la rabay aanay u buuxin marka la fiiriyo dadka iyagu adduunka ka imanaya ee hoteelada degaya. Laakiin waxaa haddana laga sii digtoonaa in marka ciyaaruhu ay bilowdaan hoteelada New York shaqaaluhu ay dibadbax sameeyaan, shaqada ay ka fadhiistaan, taasina culays xoogle ay noqoto. Laakiin iminka loo arkayo in arrimahaasi ay yihiin arrimo la xaliyey oo la isleeyahay wax buuqa ama dhibaataahi ma dhici doonaan. Tartanka ciyaaruhu waa 16 magaalo oo ku yaala Mexico iyo Canada iyo Maraykanka inta u dhexaysa bisha Juun 11-keeda ilaa Juulaay 19-keeda. Wixii warara ee ku saabsan guud ahaanba tartanka koobka dunida iyo kubadda cagta iyo xaaladahoodana inagoo wararka dambe ku sheegi doona. Ayaa Amerikaanku mar dambe waxay sheegeen in laga qaaday 50-kii wadan ee horey loogu soo rogay dal kasta qofku markuu imanayo America fiisada $15,000 inuu dhigo, in la yiri qof kasta oo gatay tikitka lagu daawanayo ciyaaraha lacagtaas lagama rabo inta ciyaaruhu ay socdaan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariim, waxaan ahay wariyihiinii saaxiibkiin kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.